Guddida isku xilqaantay dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa caawa kulan la qaatay xisbiyada mucaaradka ay kala hogaaminayaan Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo Guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Kulankaasi oo ahaa mid saacado qaatay oo ay warbaahintu dibad joog ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka warramay kulanka iyo ujeeddadoodii, waxaana uu yidhi:
Way ogtihiin guddidan dhexdhexaadinta oo anugu aan ugu yeedho guddida badbaadada qaranka aan ugu yeedho, ayaanu dee u xog warramaynay istaanka aanu ka qabno arrimahan socdana, mowqafkeega labada xusbi ayuun baan u sheeginay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasuu fadhiguba ahaa, wax kaloo dheeraada ma jiro. Waxaasoo dhan waa waxyaalaan kala hadalna baa weeye, waxaan kala hadalna baa weeye. Marka ka hor dhici maayo, laakiin waa waxyaalaha aanu mowqafkanu ka taagannahay guddidan u dhiibnay, publica u dhiibi mayna hadda. Waxaan ku yidhi mar haddaanu guddi siinay mandatekii, guddidaasaan soo chance baanu bixinaynaa guddidaasi aanu siinay, iyadaanu sugayna insha Allahu tacaala inay guul ka gaadho oo wax khayr qaba ay noo keentay insha Allah.
Geesta kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay guddida dhexdhexaadinta waday ayaa ka gaabsatay inay wax faahfaahina ka bixiso kulanka ay la qaadatay asxaabta mucaaradka.